Somaliland ma nihin, ma noqon mayno, wax isuguma kaaya jiraan, wax nagama dhexeeyaan, isku dad ma nihin, kale laba qabiil baanu nahay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta xaaladeedu deganeed kadib shalay markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Jawiga magaalada ayaa maanta deganaa, iyadoona wax dagaalu magaaladu aanu ka dhicin. Sidoo kale wax hub ahna laguma soo tuurin magaalada, iyadoo lasoo bandhigay goobihii shalay ay ku dhaceen hubka kala duwan ee khasaaraha kala duwan uu gaaray guryihii iyo goobihii ganacsiga. Dhanka kale, ismada dhaqanka gobolka Sool ayaa maanta la kulmay wafdi balaanan oo isugu jira xildhibaano iyo senataro ka tirsan federaalka Soomaaliya oo Laascaano soo gaadhay, waxaana hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timacade, iyagoona kulankaasi looga arrinsaday dadaalada dalka looga xoreynayo cadowga Soomaalida iyo dagaalka Laascaano ka soconaya halkiisa. Dhanka kale, Garaad Cabdisalaan Xasan oo ka mid ah garaadada ku sugan Laascaanood ayaa sheegay in dagaalka shalay ay 30 qof dhankooda kaga dhinteen, islamarkaasina 60 kale ay kaga dhaawacmeen. Garaad Cabdisalaan waxa uu sheegay in la tirakoobay tirada dhankooda kaga dhimatay dagaalkii shalay kafoolkafoolka ahaa ay la galeen ciidamada Somaliland,